Aanooyinka iyo xaqdarrada gobolka Mudug ka dhacaysa maalin kasta waxaa wax looga qaban karaa cashar yar oo hadda aan idin siinayo. War casharkaan iga gaarsiiya ummaddan u wado. Inaad Tahliilin la yidhaahdaa Gaalkacyo lagu dilay. Tusaalaan kusoo qaadanaya, dhibkii ugu dambeeyey baan tusaalaan kugu soo qaadanaya. Inaad Tahliil waxaa dilay niman dhallinyaro ah. Mid baa gacanta lahaa, inta kalena waa caawinayay. Maxkamad baa la geeyey. Kii gacanta lahaa dil toogashaa lagu xukumay, kuwii kalena maxaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay xabsi. Reerkay ka dhasheen oo reer Jaacan Khalaf la yidhaahdo waxay dhaheen, wiilkayaga looma toogan karo laangaab Carab Saalaxa. Hadda u fiirsado, looma toogan karo. War ninku nin buu dilay, may sideeda lama toogan karo. Isagoo xirana toogashada lagu xukumay bay xabsiga weerareen oo dacana la baxaan. Hadday weerareen xabsigii, nin baa lagaga sii dilay xabsiga ayaga. Ninkiina lama bixi. Yaa ka dilay xabsiga? Ciidankii waardiyanaya dowladdaa ka dilay. Xaggay ka wareegeen, ninkii aan weli la toogan bay laba kii shalay ay dileen jifidiisii Carab Saalax haddana dileen. Oo maxay u dileen? See Carab Saalax haddaan nin ka dilnay hanaloo toogto u oran karaan ninkii ninka dilay? Hadduu fiirso halka. Intaasi markay dhacayeen, reerkaa ka dhashay Cumar Maxamuud iyo reer Khalafkii kale midna tolkaas reer Jaaca Khalaf ee khaldan ee baadil ku soconaya waa khaldantiin lama oran. Shid, maxaa dhacay? Reer Jaaca Khalaf iyo Carab Saalax baa is haysta. Maxaa dhacay? Reer Jaaca Khalaf iyo Carab Saalax baa nin kala dilay. Carab Saalax xalay ayagoo nin dilay. Ninkii marka dowladdiiba xagga ninkii markii la tooganayay ninka dilay hore fidmo ka kacday. Dowladdu waa xadday. Dowladdu ayadoo ka baqaysa reer Jaaca Khalaf bay intay soo baxday oo timid meesha la yidhaahdo usoo dhuumatay oo laba gaari soo didhay oo madaxtooyada oo usoo dhuumatay Gaalkacyo oo ninkii xaday baa layihi Boosaaso. Boosaasaa layihi kaale ku toogta Carab Saalax. Oo Boosaaso Carab Saalax ku toogatay. Carab Saalax markii ninkaa toogatay bay haddana nin dilay, haddana saami kale kasii maqan. Marka tani waxay ahayd waan kaga sheekeynay dulucda sheekada aan kaga sheekeynay. Waayo, sida wax looga qaban kara, sida wax looga qaban kara waxa weeye sida anigu hadda aan u hadlayo. Reer Jaamac Khalaf oo markii Carab Saalax la yidhaahdo, dee reer Jaamac Khalaf waa jifi aniga hoos oo aniga xigta oo tolkaya. Waxaan awoodaa oo aan leeyahay maanta, reer Jaamac Khalafow, ayaa Ilaahay ka baqa. Reer Jaamac Khalafow, waa khaldantihiin. Reer Jaamac Khalafow, haddii ay dad yar yihiin Carab Saalax, dee Ilaahay adiga kuuma yarayn. Reer Jaamac Khalafow, shalay waa ka khaldanayd, doraad waa ka khaldanayd, maantana anaa kulaha walaalkay waa khaldanta, aan ku qabsado. Intaa reerka iyagu ma awoodaan Cumar Maxamuud inuu sheegaa, reer Khalafka kalena ma awoodaan. Waa munaafiqiin. Iyagana heerkaa gaarsiiyey, heerkaa maanta ayagaa gaarsiiyey. Heer maanta la is yiraahdo ree hebel waa yar yihiinoo ree hebel lama togan karo, Ilaahay ma banayn. Waa dembi, waa baadil, waa jariimo. Ogow, ogow, reer Jaamac Khalaf baan la hadlaya. Dulmiga Ilaahay ku garabsiin mayo. Dulmiga qofka galan Ilaahay waa eedsiiya. Tolkayow, dib isugu laabta. Mujrimiintii shalay ninka dilay, wiilasha hore dilay, soo qabta. Kuwa hadda is aruursanaya qabta, toogta. Carab Saalax waxaan leeyahay, walaalayaal, annagaa qirayna in laga khaldan yahay. Khalad waa dhacaa. Reer Jaamac Khalaf oo dhan ma khaldana, reer Khalaf oo dhan ma khaldan. Khaladka sideedaba waxaa geystahay waa dad wax magarata ah, idinkuna wax magaratadiina qabta. Cumar Maxamuud hal baan leeyahay, munaafaqad nageystaan. Waxaan tiriyey xalay markii xalay video kadib, waxaan tiriyey ismada Cumar Maxamuud waxay noqdeen 13 isim. Waa ism, maaha nabadoon baan tiriyey. Shaqay qabtaan lama garanayo. War dadka aslaaxiya. Nabadoonadu 400 ba xagga u dhaafaya. War dadka islaaxiya. War adiina islaaxdaa samaynaya, Cumar Maxamuud baan la hadlaya. War dadka dulmiga ka daaya. War dadka runta u sheega. War toogasho u xeera. War dadka aad baadilka gacankunuuliyaasha korinaysaan joojiya. War qofkii khaldan ama jifidii khaldan si toosa runta ugu sheega, si toosa runta ugu sheega. Reer hebelow, Ilaahay ka baqadha. War wax la is yiraahdo waxaa ugu khayr badan hebelow Ilaahay ka baq baa ugu khayr badan. Hebelow jidka toosan qaad baa ugu khayr badan. War maanta waxaan ogahay reer Jaamac Khalaf runtaan u sheegay maanta, ayana waa is ogyahay, waa ogahay inay igu jeclaadaan maha igu nicimhaya, sababtoo ah in adeerkood waxaan ahay runta u sheegi kara. Laakiin markaad ka aamustid oo aad dulmiga ayagoo u jira ka aamustid, ayaguna waa ogyihiin inaad qorxiraano tahay oo aan run sheegi karin. Ninka sideeda Ninkaad gar cadaalada ama gar beena ku naqday, asna ku og, Ilaahayna og, kaa ka naqdayna og. Dib iskugu laabta. Marka Cumar Maxamuudka kale munaafiqiintahayow, nimanka khaldan runta u sheega. Reer Khalafow, reer Jaaca Khalaf runta u sheega. Reer Jaaca Khalafow, xaqa Ilaahay baad ka baydheene, jidka Ilaahay kusoo laabta. Intaasaan idin leeyahay. Laysma quursan karo, qofna qof ma dheera. Dadka Ilaahay waa siman yihiin. Ilaahay lama oran meel Ilaahay aayad uu ku yidhi reer Khalaf looma toogan karo Carab Saalax. Wuxuuna leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaa. Ilaahay qabiilka waxaa kugu abuuray inaad isku garataan. Kaasiyaa weeye sumadaas reer hebel buu leeyahay, inaad isku garataan. Laakiin Ilaahay agtii midka u dhowi waa midka idinku khayrka iyo salaada iyo cadaaladda badan wey. Cadaaladda kusoo laabta, reer Jac Khalafow, cadaaladda kusoo laabta. Ilaahay ka baqa, jidka toosan qabsada, waa liibaanaysaan. Sidaan haddaa ku socotaan, sidaa haddaa ku socotaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi reer Carab Saalaxna iskaga dhicinayn, cid kalena iskaga dhicinayn. Maalin kasta oon jariimo aad idinku abuudheen, qof miskiina oo aan waxba galabsan baa maalin kasta la dilaya, waa la isku dhammaanaya. Waxaana dhimashadu u badanaysaa ninkii tiro badan baa dhimasho badnaanaya.